Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Maanta waxaan idiin wadaa qiso aada u cajiib badan oo aan rajaynayo inaad aada ula dhici doontaan. Intaan qisada u gudagelin, waxaan rabaa inaan idiin aqriyo commenti aada iiga qosliyey. Gabar abaayaha channelka kale waxay iigu soo qortay, screenshotan ka qaatay, waxay iigu soo qortay: "Ayaanay saad u tiri nin fiican ku duceysta, walaashay salliga kama kacdo." Maalinkaa tiriye tiri nin fiican ku duceysta, ilaa yoomina haada walaashay salliga kama kacdo. Walaashaa qof fiican waaye, foodada dhaaf. Anigana saasaan ku leeyahay, duceysta, nin fiican ku duceysta. Saddexaasnan ayaan lagu duceysan gabadhaas. Hadduu Ilaahay mid fiican uga dhigay, balaayo magmagataa ha noqon adigu. Nin fiicanoo aan adduunyo ka daba jiitamaynu ku duceysta. Sheekada aan maanta idiin wado waa sheeko aad iyo aada u cajiib badan. Sheekadan waxa ay ku dhacday Umu Ramla, ayada ayaa soo tabisay. Waxa ayna kasoo jeedaa wadan kamid ah wadamadan duwalul carabiya. Waxa ay ahayd shaqaalo ama qadaamo. Waxaa lagu caay jiray naagta shaqaalada ah. Khaasatan waxay tiri naag dariskeena ahayd oo wiilkeeda uu jeclaaday gabadhayda ayaa waxay igu caay jirtay tiri: "Uf, ma gabaraa adduunyada ka weyda? Uf, ma waxay kaa gey weyda naagta shaqaalada ee dadka guryahooda na nadiifida, ee dadka guryahooda, maxaa la dhahaa, ee sagaashanka lugta kula jirto?" ee igu caayi jirtay. Laakiin waxay tiri Ilaahay wax walba waa awoodaaye, hal habeenaan seexdee, subaxii waxaan kusoo kacay tiri mucjiso iyo faraj aanan marnaba filaynin. Alcumuum, Umu Ramla waxay tiri qisadeydu waxay ku bilaabatay: waxaan la noolaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay. Waxaan deganeynay tiri meel gobol ah. Faamilkeena waxay tiri ma aysan jeclayn in oo gabadha ay wax barato. Haddii wax ay baranayso, cunada in la kariyo, guriga in la nadiifiyo, wax aanan ahayn ma aysan bara jirin. Oo waxay ka aaminsanaayeen xilli jaahiligii wixii la aaminsanaayoo ah: gabadhan maxay faa'iido leedahay? Maxay hadday wax barato ku taraysaa? Waxbarasha maxay faa'iido leedahay? Beriyeynan guursanee, gurigeeda lee ha dhaqato, cuntada iyo ninkeeda mustaqbalka u kari lahayd intaa ha ka barato, wax kale oo ay faa'iido leedahay haba yaraatee ma lahan. Sidaa ayaan kusoo koray tiri. Wiilasheenaa wax bara jiray, laakiin gabdhaheena guri ku jiray ahaayeen. Wuxuu waqtigu iyo waayuhu isguraanba waa aan soo weynaanay. Ani waxaan soo gaaray tiri da'dii labaatameeyada. Xilligaas waxay tiri ma aanan ahayn gabar qadaamo ah. Bacdeen waxaa dhacayay tiri in aan iska helnay wiil dhalinyaro ah oo aan qaraabe ahayn. Wiilkii wuxuu ii sheegtay inuu u jecel yahay. Ma uusan jirinay tiri xilligaas gabar nin inay meel is istaagto. Waxaan ku iri: haddaa i jeceshahay, famil baan leeyahay, hooyo iyo aabbo baan leeyahay, hooyaday aabbahay iga soo doono. Caladuul wuxuu u imaaday hooyo iyo aabbo, nin qaraabadana wuu ahaa. Kabacdi waxaa lagu yiri usoo diyaargaroow. Sanad ayaan isku quduubsaneynay dhahde. Bacda sanana waa uu soo tashtay oo waa uu wuxuu go-aansaday inuu iguri geysto. Markii hore wuxuu igeeyey tiri guriga ehelkiisa, halkaasaa nolol nooga bilaabatay. Bacdeen ayaa Ilaahay wuxuu qadaray inuu meel gooniyaha uu idejiyo. Ninkayga waxay tiri wuxuu ahaa nimanka oo farsamada gacanta ku shaqaysto, subaxii risiqa raadiyo, habeenkii intii Ilaahay uu usoo dhiibo guriga noo keeno. Falilaahi alxamdu, waa isku qanacsanayn. Waxaan u dhalay tiri laba wiil iyo hal gabar. Mar walba waxay tiri dad faraxsan oo qanacsan oo intuu Ilaahay siiyey ku qanacsanaan ahayn. Ninkayga marka waxaa u furnaayay tiri goob oo waxyaabaha uu yacni fuundi uu ahaayay tiri, fuundiya u naqaanaa, yacni farsamada gacanta, guri hadduu rinjiyeynaayo, qof hadduu daah u kawinaayo, koronto hadduu sheequl kulli uu ahaayay tiri, koronto hadduu qof usoo suubinaayo. Marka hal qol aa u jaarnaa, qof walba meeshaasuu ugu imaanaa, waxyaabo yaryaroo waxyaabaha korontada iyo waxyaabo adiga aan saa usii weyneyna waa uu beeci jire. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri annagoo nolosheeni saa ay tahay, aniguna hooyo guri joogto ah aan u ahay, ayaa maalin maalmaha kamid a Ilaahay qadarkiis waxaa dhacaya tiri shaquu aade. Shaqadii asoo wax kawinaya oo waxay tiri cid uu markaasi u shaqaynayo oo gurigooda uu wax ka qabanayay, oo waxay tiri afarta farood ee lugta ah saas isugu toosan Uu wuxuu la galay tiri faaskii uu wax ku kawinayay, uu asagii rag isaga siiyey tiri oo isku dhuftay. Isla markiiba anigii waxay tiri waa ogaaday ninkaygii dhaawacmay, isbitaalaa loola cararay. Isla markiiba dadkii uu wax u kawinayey waxay tiri la carareen, nin la yaqaanuu ahaa, waa la isoo raarraadiyey, isbitaalkiiaan ugu tegey. Waxay tiri isbitaalkii haddaan ugu tegay ninkaygii meeshaa lagu daadaaweeye. Kabacdi anigii hadde ninkii waxay tiri isbitaalkii markuu kasoo baxay guriyo iisoo fadhiiste. Meeshii maxalliga ahayd ama goobtii yareed ee uu ku ganacsanayay xooggiisa subax walba qofkii u imaado uu u raacayay, ijaaraa nagala rabaa. Xaaladdu xaalad ay igu noqotay. Ninkaygii waa ii xanuunsanya, guriguu ii yaalaa, asagii daawuu iga rabaa oo afar farood dhanaaba ka go-an. Bacdeen waxaa dhacayay tiri afarta farood marka ruf ma dhihine saasay u kala go-an tahayoo waa meel dhaawaco, subax walba waa la dhayaa, waxaa la geeyaa farmashiyaha, waa la soo celiyaa, waa uu taahaa lugtii. Marka xanuunka maalin maalin kasii dambaysa way sii siyaadaysay. Anigu waa aan fakeray tiri, ilaan hooyaan ahay, mas-uuliyadaa isaaran, waxaa la iga rabaa ninkaygii haddii uu dhaawac yahay uu ii shaqaynaynin in aan ilmihii quuto daruuri u raadiyo. Aniga dhaqan jaahiligii aan kusoo koray ilmahayga kuma aanan tarbiyeynay tiri, walaa gabar walaa wiil waxbarashay ii aadi jireen ayagoo yaryar aan waxbarashada geeyey. Kabacdi waxaan eriyay tiri waa inaad dhexda xiratid dahab xilligii uu guursanayay uu ii iibiyey aan waxay tiri suuqii geeyey, ilan hooyaan ahayo ilxumadan ma fiirsa karee. Dahabkii haddaan suuqii geeyey xoogaa lacaguu ii soo gooyey, ninkiiaan ku daaweeyey tiri. Meeshii ijaarka bilba bil ijaaraa ku socdo. Markii dambe waxaan ku iriyay tiri, xaaji, meeshaan ijaaraa nagu socdo, iska fasax, liano adigii xooggaa ku shaqaysanaysayna gurigaa soo fadhiisatay, allahu mustacaan, cid maanta halkaas nooga shaqaynaysana oo loo dhiibaayo ma lahan, ee iska fasax intay bilba bisha kale lacagteeda nagu sii bada laheed. Waayahayuu dhahay, sidiyaa loo fasaxe. Asagii lugihiyaa sii fashfash, gacantiyaa sii fashfash, lugtii lugtay aheede, lugtiyaa sii fashfash, way fashfasht, way fashfasht, ilaa aqiiran isbitaal in la jiifiyo oo gaaro. Ileen waxay tiri annagaan ogeyne cudurkii halista ahaayaa ku dhacay, ilaahdan kaa magan galna yaa rabbi, kansaraa ku dhac ninkayga. Lugtii way fashfashtay fashfashtay ilaa waa la gooyey. Ilaa markii dambe waxay tiri isbitaalkiisaa uga daba noqnoqeyni, waxay tiri wax deensada, dahabkii gaday, qaraabada wax isiiya dheh, xaaladuu xaal ay nagu tahay tiri. Risiqii ilmaha maan raadiyaa, daawadiisii isbitaal xukuumi ah ama isbitaal dowlad macnaha aan geeye, waxyaabaha qaaraa gadanee, maasagii daawadiisiyaan gadaa. Xaaladiyaa aad igu adkaatay tiri, igu cakirmate. Kabacdiyaa waxaan bilaabay in aan guryaha dadka usoo nadiifiyo oo aan qadaamo ama shaqaalo aan noqdo. Kabacdi waxaa dhacayay tiri daawadii ninkaygaan gadaa, ilmihii waxbarashadoodiiyaan dhiibaa, cuntadiiyaan keenaa, wax walba anay dusha iga saarmeen. Rijaalul qawaamkii ii shaqaynaya hadduu soo jiiftay, anigaa waxay tiri wax walba isku bedele. Waqtigu waaye waxay isguraanba ninkayga wuxuu xanuunsanaadaba xanuunsanaadaba, akhiiran allah yarxamuhu waa uu naga geeriyooday. Anigii murug waxaan dareemay tiri aad u badan, waxaan dareemay tiri cidlo, waxaan dareemay mas-uuliyad. Shalay asagaaba guriga idin dhex fadhiya calal aqali ama dadkiisaa xataa ku caawinayo oo dhahaya isbitaalaa nin uga jiro, laakiin haddii uu geeriyooday qof walba wuxuu leeyahay hadda qof kasta noloshiisa suu u wadanayo asaa yaqaano. Waxaan sameeyey tiri dhexda inta xirtay geeridii ninkayga kadib, subaxii ilmaha inta alisay u kaco oo quraac u samaysto oo waxbarashada u kala dirsado, aan waxaan aadaahay tiri xaafado aanan toos loogu shaqaynaynin. Wadanka aan ku noolahayay tiri waxaa imaan jiray dad siyaaxa ah oo guryaha alaabtu ay taalo ayay degaan. Shaqooyinkaas aan maktabyada weydiisan jiray tiri oo aad aan u danay jiray, lianno waxay tiri dadkaas lambar kow shaqada ma kugu dhibayaan oo kuma qasbanid maanta dhan inaad nadaafad zaa'ida samaysid. Guriga asagoo alaabtu taalay kireysteen, nadaafad macquul haddaa u qabatid waa khalaas, laakiin dadka guryahooda ayagu degan alaabta ayagu iska leh 90-ka nadaafaday kugu dhibayaanay tiri. Midda kale ujirada markaas aa ugu shaqaysid ama inta yar ee aa ugu shaqaysid geni kuuguma darayaanay tiri dadka kale, halka kuwa siyaaxadana dharay ku siinayaan, boorsooyinay ku siinayaan, kabay ku siinayaan, allahu mustacaan, lacag ziyaaday ku siinayaan.
Waa dad markay guurayaanna guriga adigaa nadiifinaysid, cuntooyinay ka tagayaan, cuntooyinka gurigeygaa u soo qaadanaa, lacag ziyaaday isiinayaan. Il aanba ka arkay tiri. Mar walbo waxaan idhaahay tiri, markaan xafiis tagaba shaqada noocaasa la iisoo raadi, guri bato guri, guri bato guri, kanaan soo nadiifinaa, ilmaha u soo cararaa, qadadaan u suubsanaa, haddana waa sii cararaa, waxbarashadan geeyaa, haddana waa soo cararaa. Saasaan ilmahaygii ku koriyey tiri. Wiilkaygii markuu soo barbaaray, wiilashaydii ka mid ahaa, wuxuu igu yiri: "Hooyo, anigaa kuu shaqaynaayo, hooyo, halahan ka badan waa aadaashe ee iska naso." Yaa weylagaa eriye tiri, afkaaga mar way ka soo yeertee, mar dambe hadday ka soo yeerto, waryaa jaahilnima hadday wax tarayso, anigaa xataa aanan baran farsamada gacanta maanta haddaa make up aqaalahaa, haddii dumarka sida tinta loogu hagaajiye aqaalahaa, haddaan farsamo gacan hadday noqoto, harqaan hadday noqoto, ayinkaana aan aqoolahaa, maanta naag asaageeya uma aanan shaqeeyeen. Waxbaro si biri aniga wadadii aan maray aadan u marin. Wiil iyo gabarh aan dhalayba anigaa qadaamo u ahaaha, inay ii shaqeeyaanaan rabaa. Saasaan wiilkaygii ku iri: "Hooyo, beri markaa shaqaysatid, beri markaa nin isku filan oo kaala arag ama ganacsado noqdo ama macalin noqdo ama adigu aqoontiisa ku shaqaysto, aan anigu nasa doonaaye, maanta wax ii baro oo maanta iga farxiyaa iri. Waayaho i dhahay. Ilmahaygii falilaahi alxamdu sidii waxbarashada iigu aadaan. Naag waxaa jirtayay dhahday oo wadamadan Yurubta ka imaatay oo laakiin caddaan ah, oo hooyadeedna ay tahay wadanka aniga aan u dhashay ee Carabta ah. Marka luuqadeena way ku hadashaa, waa islaan waayeel ah. Waxay ka mid noqotay ay dhahda dadkii aan bartay xiliyadii guryaha aan aadayay. Islaantaas waxay u imaatay dhahda dalxiis oo wadankeena ah. Bacdeen saan ugu tagaayo, ugu shaqaynayo, wayba iga heshaba, lacag waxay isiin jirtay dhahda siyaado. Midda kalena hooyadaas waxba ma aysan dhalin, qof waayeelna way ahayd. Muddo markay joogtaba wadankay imaa jirtay, dhowr bilood way iska qoraxaysee ay joogee. Muddo kadib waa ay noqonee. Markay wadankii Yurub ay ka imaatay ay ku noqoto, way isoo xiriirinee, lacagay iisoo diree, aad aan isku dhexgalne aniga. Marka waxay tiri: "Alxamdulilah ayaan taaganahay, qadaamaduba waa nimco. Maanta haddii aan qadaamo heli lahayn, ilmahayga maxaan sii lahaa? Risiq hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, caafimaad hadday noqoto iyo wax walbaba." Marka waxaan dhihi jiray tiri: "Alxamdulilah, ilaahu qadaamaduba adigaa isiiyey, waana wax lagu farxo." Naag marka waxaa jirtay dhahday dariskeenna ah oo aad iyasi jirtay, ninkeedaa u shaqeeyo, shaqo kaala araguu u haystaa, sankaas mujeedaa ayba ka hadashaaba, tii shaqaalada aheedaa inta marayday, tii shaqaalada aheed. Ilaahay wuxuu qadaray tiri ilmihayga iyo ilmaheediiba hal meelay iskula koreen, hal iskuulay isla aadaan, laakiin wayna yastaayo: "Ilmaha shaqaalada ha u dhowaanina, shaqaalada ilmaheeda hala saaxiibinina, ilma gayaankiina la saaxiiba" ee tira ah. Wiilkeeda ayaa wuxuu jeclaaday tiri, oo wiil barbaar ahaayo dhowr iyo 20 jir ahaa. Hadda ilmahaygii waa koreen, dhowr iyo 20 sanaa la gaaro, waqtigu waayuhu waa isgureen, intaas anigu waa shaqeeyahay tiri, guryaha dad kale ka soo shaqeeyaa. Bacdeen waxaa dhacayay tiri, wiilkeedii ah wuxuu jeclaaday gabadhayda. Wuu ii imaade, wuxuu igu yiri: "Gabadhaada heblaaye ah," maalinuu waddada inta ii istaago, "habaryaree, heblaayo quruxleyda aa dhashaan jeclehe." Waxaan ku iri: "Hadda iskuulaa dhigataa," dugsi sare ay markaas dhigtaan, gabadhayda iyo asaguna waa isku galaas. "Hadda iskoolaa dhigataay, markaa isku filnaatid oo shaqaysatid ii imaa, ballan waa ku siinaa." Wiilka anigu aadaan u jeclaayay tiri, oo wiilkaala aragoo akhlaaq lahoo, edebsanoo, deganoo, maasha Allah u ahaa. Bacdeen waxaan ku iriyay tiri: "Waalidkaa markaas iila imaaw." Wiilkii waxay tiri waxbarashadii uu dhameeyey, waa nin hadaf iyo ujeed lahoo gabadhayda jecele. Kabacdi wuxuu raadsaday tiri shaqo, keligiisaa maalin ii imaade. Markaasaan ku eriyay tiri: "Aawo waalidkaa? Maxaa waalid la'aan ku dhige?" Kabacdii wuxuu igu yiri, asaan iri: "Haa, waa ku fahansanahaye, hooyada aa macnaha ku tiri miya? Maxaa gabadha shaqaalada ku falee?" Markaasuu isku xishooda asagiyoo dhan. Kabacdiyaan iri: "Dhib ma lahan, hooyada hadday kuu diiddo, aabbahaana uu kuu diiday, gabadhayda maxaa xala? Aniga nin weynaa ahay, nin shaqaystaa ahay, gabadhaada meel gooniyaan dejisanayaa. Haddana dugsi sare waa ay ka baxde ee hooyo isii." Waxaan ku iri: "Gabadhayda jaamacad inay sii dhigato ma u ogoshahay? Aniga hadafkaygii ujeedkayga saas waa, xataa haddaadan ka bixayn, anigaa lacagta aan ku soo qadaamiyey uga bixinayo."
Maya, anaa ka bixinaya, gabadhii isii. Wiilkii aniga, waxay tiri, dembi ma lahane, waxaan go'aan ku gaaray inaan gabadhii siisto. Waalid, waxay tiri, iyo walaal mid arooskoodii soo garab istaagay dhinaciisa maba lahanba, kaaligiis iyo gabadhaydii aniga dhanka ehelkayga aa u aroosinay. Waa ay aqalgaleenay tiri, maasha Allah, ninkaala araga oo dayiba oo wanaag badan oo waxbarashadeeda u ogol oo kaala arag uu ahaa. Anigana shuruudda waaba kula galay in gabadhayda beri inay ayadu is anfacdo, aniga xataa ayay i anficine, inay ayadu is anfacdo aan u baahanahay. Waxbarashadeeda ha ka reebin. Waxbarashadii siduu u sii wadate. Bacdeen waxay tiri, adduunyadu inay tahay yacni harka labadiisa gelin. Waxaa dhacayay tiri, maamadii oo ka imaan jirta Yurub muddo markay joogtaba sanad aa maalin maalmaha ka mid ah, maamadaas horta way noo imaan jirtay. Waxay tiri, ayadoo qani ah oo Ilaahay hantidii adduun hadday wax taraydo uu faraqeeda ku shubay, ima aysan yeesi jirin anoo shaqaalaha. Waxay dhihi jirtay, gurigaaga igeey, gobolada aa kasoo jeedid igeey, waa kusoo hawagedisana. Aasaan gobolada hooyada iyo ay kasoo jeedaan aan gey jira, ariga, lo'da, geela, waxaasaan soo tusaa. Aaday u jecleed, dhulkayna la fadhiisan jirtay tiri, yasma iyo tanaa shaqaale iyo hadda seey u labisan tahay, dahabka ku hilan, ayada dhan gaarigay wadato waa la cajabe, waa duq laakiin xoogaa weyn. Aniga waxaan dhihi jiray tiri, cajaa'ib, midaan dariskaaga ah labada shilin ay quudato aan ninkeeda usoo helaa, aasee qadaamada ilmihii qadaamada ay igu caayeen. Bal arag qoftan Ilaahay qaniga ka dhigana, yaa dhulka intana la fadhiisato ay cunada hal meel nagula cunee. Yasma iyo isla weyne iyo kibir iyo midna kuma jiro. Maamadii waa xanuunsate. Maalin maalmaha kamid ii wacde, gabadheydii waa xanuunsade, waxaa ku dhacay tiri cudur oo nabro korka inuu uga soo babaxayo marba marka ka dambeyso. Isbitaal kastoo la geeyo, daawadan yartaa marso. Ayadiioo lacag haysatay tiri, caafimaadku inuu shay qaaliya yahay, haddana daawo ku soo baxdo yacni korkeeda iyo caafimaadkeeda tamaam ka dhigto, Ilaahay qadarkii waa la waayey. Markii dambe waxay igu tiri, gabadhaydiyey, wadankiiaan bal ku noqaa inaan xagga daawo ka helo aa laga yaabaay. Waayahayaan eriyay tiri, maamo waa anbabixiyey, airportkiyaan geynay, aadaa isku marxabeyn, waa isku ooynay. Insha Allah inuu Ilaahay kusoo caafiyo oo dib usoo noqotidaan rajaynaa. Mar walba ayada marka guri goglan ay kiraysataa ay imaataba way isoo raadisaa, haye gelinkaas ii shaqayn, gelinkaas ii imaa oo ay tiraa. Adigu way baxday, wadankeedii ku laabate. Waqtigu waayo wuxuu isguraba, maamadii way ila soo hadli jirtay, lacagay iisoo didiri jirtay. Kaal arag, hal maraa ayadiioo dhanba aan waxaan waayey tiri qabarkeedii. Aniga waa isweydiiyey, war islaantii xaa ku dhacay? Waayahan kulama soo hadlin, waa kusoo xidhiiri jirtay lacag. Marka waxay iisoo xidhiirisaa marka qaar, adduunyadu sida hadda taleefonkii adduunka u horumarsan yahay ma ahan. Taleefon dadka waxaa ugu jiray tiri arday ah ama guriga taleefanada ku jiro ama in xafiisyada waraaqado lagugu soo diro, waxyaabo noocaasaa jira. Cid dariskeenoo qani ah marka aa telefoon ugu jiray, halkaas iga soo wici jirtay. Annaga laakiin telefoon mobile la haysta iyo telefoon guri noogu jira iyo adduunkaas maba jirinba. Annaga yacni awooddaas ma lahayn. Dad quutul daruuriga hadday helaan alxamdulilaah dhaho aanba taagnayn. Taleefon taleefon iyo balaabalaadaas maba aanan awoodinay dhahde. Adigu bacdeen waxaa dhacayay dhahde, maamadii sanateyn qabarkeedii waa waay. Aniga yaab, war ma nooshahay amay dhimatay? Xaa ku dhacay? Intay ka baxday? Talo maalin un ma arki doontaa? Saa ugu jire waa iska iloobay tiri. Anigoo waxay tiri cimri inta iga daba yimid, hadda ilmihii waa koreene, kuwii kalena jaamacaday dhigtaan, xataa tii la ii guursado ilmo dhashay jaamacaday dhigataa, laakiin weli kuwii labadii kale ay guriga ii fadhiyaan oo waxbarashadii wadaan. Aan waxay tiri shaqadii kuu daale. Aase habeen habeenada ka mid ah, anigoo markaas shaqa la-aan ii ihayday oo beri la iigu sheegay meel inaan shaqo ka raadiyo, oo dabkeenu habeenkaas uu dansanaa oo xaaladdu xaal naga tahay, aan waxay tiri inta fariiste aan Ilaahay ku hor ooyey, ku hor ooyey, ku hor ooyey. Naagta shaqaalada igu caydana, mar walba ay shaqaale igu caydo, Ilaahan ku dacwey jiray: Ilaahow awoodna ma lihi, xoogna ma lihi, xiiladna ma lihiye, Ilaahow Rabbiyow iiga aar, aan dhihi jiray tiri. Adigu waxay tiri habeenkan Ilaahan ku hor ooy, ku hor ooy, ku hor ooy, dabkaygii xataa waa dansan yahay, Ilaahu qadaamo waa ka daale.
Ilaahow Rabbiyow, noloshaa nolol dhaanto aan kaa baryey tiri. Ducadii aan Ilaahay ka yani ku baryaayey oo aan ducaysanayay 3 beri oo kaamila xiriiriyey tiri. Kadib subax subaxyada ka mid ah aa ciddii dariska igu soo dheelmadeen. Hadday igu soo may intaysa igu soo dheelman, waraaqadaa noo imaatay. Wiilkayga oo weyn aa guriga joogay tiri. Waraaqad hadday timid, waraaqadiyaa loo keenay, waraaqadan halkaasay ka timid. Waa akhrine, waaba nin oo maxaa la dhahaa looyaro oo looyar hebelaan ahayo, halkaas iyo halkaas islaan ku nooleed ayaa maxaa la dhahaa qabarkaaga wadaa. Isla markiiba magaceedii aan aqoonsado, talow muxuu ka sheegaa? Waraaqadii aan wiilkii irisii akhri, waxaa ku qoran: islaantii waa ay geeriyootay, Allah u naxariisto, saa ogeedna ilmo ma haysan, hantideedii, shirkadaheedii, bangiyada lacagtii ugu jirta dhan adiga magacaagay ku saxiixde, aniguna waxaan ahay looyarkeeda. Marka waxaan rabaa in aan ku guddoonsiiyo taleefonkaas iyo taleefonkaas ayaana iga heli kartaa. Waagiyaa igu baryay tiri, yaa subxaana Allah, yaa qaaliqu raxmaana eriyay tiri. Xalay waxaan afka gelino annagoo la aan seexanay, maantana shirkado maan lahaana, shirkado wax soo saar leh, hantiyo bangi ku shuban, macquul maaha. Alla Ilaahayow, ileen wax walba waa awoodaa. Ina Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Ilaahay ileen wax walba waa awoodaa. Aan ka bixi waayey tiri. Ninkii aan raadine, waa wacne, meel laga wacdo taleefanada aadne, waa aan wacne. Haa, looyar hebelaan ahay, waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan wadankan imaatiin si hantidan aan idinkugu saxiixo. Annaga lacag ma haysano aan Yurub ku imaane, see waa anaa wax walba idiin soo dhammaynayo, fiisihii anaa idiin soo dhammaynayo, adiga keligaa miyaa mise aniga iyo wiilkayga hebel ayaa isi soo raacayna? Iyo maya, aniga iyo labadayda wiil aa isa soo raacayna. Gabadhii waaba ay guursatay, labadii wiilaa ii joogo, aa isa soo raacayno. Fiisiyow noo soo diray. Isla markiiba waxay tiri waa aan baxne. Subxaan Allah, milyaneerad ay tiri, milyaneerad hadde aan hal mar isku bedele, shirkado, adduunyo, ganacsi, dhaqaalo bangiyo ku jiro aa waxay tiri magaceygii ku wada saxiixan. Yaab, wiilashaydii saasay ii fiiriyaan, asay dhahaan: "Hooyo Ilaahay awood badanaa, hooyo Ilaahay awood badanaa." Kabacdi waxay tiri hantidii iyo adduunkii markaan soo saxiixde, aan waddankaygii kusoo laabte, guryaan gate, ehelkaygiiaan faqriga ka saare. Waxay tiri gabadhaydii fillo indha daraandara oo magaceeda aan ku qoray aan siiyey tiri. Ninkaagana waxaan eriyay tiri, nin bini aadan hanti lagu shubo wuu kibraaye, ha shaqaysto, risqiisa ha soo raadiyo, laakiin gabadhaydiye gurigaas adiguu magacaaga uu ku qoran yahay, adigaa iskale. Hadda fillo indha daraan daraan u dhisay tiri. Wiilashaydii waxaan eriyay tiri, jaamacadihiina halkee ayaad jeceshihiin inaad wax ka baratiin? Waxay dhaheen: "Hooyo, Yurub aan anaga kusii noolaanaynaa, Yurub aan waxbarashadeena iyo kasii wadanaynaa." Shirkadihii iyo adduunkii ay wiilashaydii ay la wareegeen. Waxaan eriyay tiri, alla ninkaa, alla ninkaanu aamin badanaa, waxaas oo hantiya wuu la wareegi kare yaa intuu isoo waxay uu igu yiri waxaanu hantiyaa leedahay. Kabacdi waxay tiri wiilashiyaa hantidii iyo adduunkii la wareegay. Aniga waxay dhaheenay tiri, hooyo, annagaa kuu shaqaynayna, hantidan annagaa ku shaqaynayna, wadankaagii tag, Yurub iyo qabowgiisa waxbaha ku falin, halkaa noo fadhiiso. Guriga waxay tiri dhistay. Waxay tiri saddex shaqaalo, midu cunaday karidaa, midu nadaafadda, midu banaankii kasoo adeegtaa. Aan waxay tiri laya qabte aasaa labada log saa iswiikay dul saaran yihiin. Adduunyadu inay taa tilkaa ayaam. Aa subax subaxyada ka mid ah waxaa ii timiday tiri naagtii dariska ee qadaamada, ilmaha qadaamada hala dheelinina, waryaa maxaa wiilkiina ay ku dayridaba gabadhayda. Aa ii timid ayadoo hadde waxay tiri xaaladda ka muuqata iyo duruufta aa la yaabaysid. Aasay labada jilba intay i qabsatay ee igu oyday deen aasaaska ahay tiri. Odaygaa inta ka duquube oo shaqadii kasoo fadhiiste ay deen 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 say u gelaysay. Aa xaaladii xaal ku noqotay. Aasay labada jilba intay qabsatay ay tiri nabsigaagaa iga soo baxay.
Waa ku baryayaa, deenaa faraqyada la iiga dhagan yahay, xataa gurigaaga shaqaale iiga dhig. Aasaan eraya tiri. Allahu akbar, Allahu akbar. Ma naagtii shala ku yasaysa ee sanka kaa qabsanaysa ee ku dhehaysa naagta qadaamada ilmaheeda hala dheelina, ma adi rabta inay qadaamo kuu noqoto? Waa hadda saddex qadaamo guriga ka shaqeysa. Kacaan eraya tiri, naftaada qiimeeyo, karaamo isku yeela, kac. Kabacdi aan ku eriya tiri, meeqaad rabtaa intaas? Faraqaan ugu shube. Waxaan eriya tiri, Ilaahii intaanu hantiye isiiyey waa inaan addoonkiisa asaga ku ixtiraamo. Rabbigay isiiye hantidan aan addoonkiisana ku ixtiraamaa. Lacagtiiaan ka dhiibay tiri, ee cafiyey tiri, waa ku cafiyey, waxna kuuma haystee, Allah iiga kaa aaree nabadey. Marka nolol maanta waxaan ku noolahay tiri aada u qurux badan. Wiilasheedii hantidii adduunkii laygu wareejiyey oo aniga laygu saxiixay ay ku shaqaysteen. Waxay dhaheenay tiri, hooy, labada lagu isdul saaro, annagaa kuu shaqaynayno. Gabadhaydii waxbay ii baratay, gurigii kaala aragday ii degan tahay. Nolol waxaan ku noolahay tiri janno adduun. Waxaana ku helay Ilaahay oo aan inta ku hor ooyey, ku hor ooyey, aan iri, Rabbiyow, qadaamo waa ku daala, Rabbiyow, faraj ii fur. Aasaa 3 beri gudahood Ilaahay nasrigiisii iisoo degdegay. Yaa subxaan Allah, yaa subxaan Allah. Maamadii aan Ilaahay dartiis, waxay tiri, aan ugu naxariisanayo oo aan, waxay tiri, markii nabruu kasoo baxeen kama ash-ashi jirin, saliid aan ugu daliigi jiray, raxmadii ay iga aragtay aa Ilaahay ayadiina inay hantideedii, ilan ilmama dhalin, ay igu wareejisa yacni qasday. Qisadan waxay ahayd qiso qurux badan. Bini aadanka weligaa ha ku diganin. Ruuxa hantida aanan haysan Ilaahay uma weynin. Ilaahay adiga ku siiye, ayadana waa uu sii karaa. Weligaa iyo Allahaana nabsi ha abuuran. Haddee indhaweyn ordoo laabo oo muuqaalka laag ii soo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.